Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto.
Maamulka degmada Axmed Dhagax ee caasimadda Hargeysa ee dowladda hoose ayaa ka warbixiyey qaabka iyo habsami socodka diyaargarowga hawsha xuska qaran ee 18-ka Mey oo maalinta berri ee guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland dabaaldega iyo damaashaadka munaasabadaasi laga muujin doono. Gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax iyo sidoo kale gudoomiyaha guddida qabanqaabada xuska qaran ee 18-ka Mey ee degmada Axmed Dhagax ayaa ka warramay qaabka ay hawsha diyaargarowga ugu socoto, iyagoo oo fariin u diray bulshada ku nool degmada Axmed Dhagax iyo guud ahaan caasimadda Hargeysa.
31 guuradii xorriyadda dabaaldegaysa Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan, abaabulka degmada Axmed Dhagax aad buu sareeyaa. Si wanaagsan oo aada u fiican oo qurux badan ayaan ugu diyaargarownay, waanan ka qayb qaadanaynaa sida ugu habboon. Xagga ammaankana xoog baanu saarnay. Insha Allah, haddii Alla idhaa, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu dhameeyo si nabad ah oo qurux badan oo dadka reer Somaliland ba ay ku wada farxaan iyo saaxiibada Somaliland. Waxaa garabkayga taagan gudoomiyaha guddiga nabadgelyada oo isaguna maalmahaba ku howlanaa xaaladda ammaanka, oo ay maadaama aynu maalintan weyn ay nagu soo foodleysayaan sida aynu uga faa'iidaysan. Marka howlaha kalena aad buu nogala qayb qaatay, waa hormuudka degmada.
Ilaahay baynu subxaana wa tacaala mahadinaynaa ina soo gaadhsiiyey bishan Shuwaal fayaaqaab inagoo Ramadaan ka soo baxnay. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala mahadinayaa nabadgelyada caamkaa ee aynu ku naaloonayno, nabadgelyadaasoo xagga Ilaahay inooga timid had iyo jeer. Insha Allahu tacaala inaguna nabadgelyadaas insha Allahu tacaala ka shaqaynaynaa si fiican oo qurxoona. Insha Allahu tacaala waa u dabaaldegaynaa. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala necebina waa iska ilaalinaynaa. Waan arkaynaa inay abaanka nagu dhacdo sa runtaana. Maalmaha waxaan ku jirnay abaabulkii mataqaanaa 18 Mayda. Waa maalin taariikhiya, waa maalin qaran weeye. Markaa insha Allahu tacala waxaa leeyahay dhalinyaro, waa 18 May. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto.